Munaasabadani oo maanta lagu xarag jarayay macad cusub oo soo diyaariyey wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Profesor Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ujeedkeedu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha wasaaradda tamarta iyo biyaha iyo siday u xafidi lahaayeen hantida dowladda. Munaasabadani oo kasoo qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shaqaalaha wasaaradda tamarta iyo biyaha. Ugu horey munaasabada ayaa ka hadlay mid ka mid ah madaxda shaqaalaha wasaaradda tamarta iyo biyaha.
Wasiirku xaqiiqda markuu noo yimid wuxuu nagu soo kordhiyey fakar ah in shaqaalaha aqoontooda la dhiso si ay u sameeyaan wax soo saar. Haddaan aqoonta la dhisinna wax soo saar ma jiraayo. Marka wuxuu soo go'aansaday inuu la tashado maamulkii wasaaradda ee ka horreeyay meesha jiray. Markuu dib u eegay taariikhda wasaaradda, wasaaraddu waa wasaarad wax soo saareed, ma aha wasaarad kharash, ma aha, waa wasaarad wax soo saar. Marka wuxuu go'aansaday wasiirka in ay wax soo saar yeelato wasaaradda sida saxda ah, wuxuuna go'aansaday in maaragtay la dhiso shaqaalaha aqoontooda. Kadibna waxaa soo baxay muddada 3 wiig uu nala joogay in macadkan meesha ka soo baxa isagoo kaashanaya aqoontiisa iyo kartidiisa. Waana ku faraxsannahay. Waxaan soo dhaweynaynaa kasoo qaybgalka uu nagala soo qaybgalay furitaanka uu noo furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka.
Sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Profesor Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo sheegay in macadkani maanta la furay ujeedkiisu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha wasaaradda.
Macadkan waxaa loogu talagalay in kor loogu qaado aqoonta iyo xirfadaha shaqaalaha wasaaradda. Waa qiyaasi kartaa wasaaraddan shaqadeeda waa dhinacna waa biyaha, dhinacna waa tamarta. Waa wasaarad loogu talagalay in waddanka ay ka soo dhisto infrastructure-ka dhinaciisa, khaasatan biyaha iyo korontada oo nolosha bini aadamka muhiim u ah. Oo weliba aan aaminsannahay annaga haddii tamarta iyo biyaha ay noqdaan kuwa sidii loogu talagalay u shaqeeya, horumarka waddanka in ay ku xiran tahay labadooda. Si marka hadafka annaga aan leenahay ujeeddada loo gaaro, waxaa muhiim noqotay in shaqaalaha wasaaradda aqoontooda iyo xirfadahooda la dhiso si aan ula jaan qaadno marxaladda hadda aan ku jirno. Mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, sida aad la socotid oo qof kastaba uu og yahay, laga soo bilaabo 1990-kii oo burburkii nagu dhacay, shirkado private ah ayaa waxay bixinayaan adeegyada biyaha iyo korontada. Shirkadahaas private-ka kuwa adeegyada biyaha iyo korontada bixiya keliya ma ahane, shirkado kaleoo fara badan oo adeegyo kale oo bulshada ay u baahan tahay bixiyaa jira, juhdi fara badanna ku bixiyey, dhibaatooyin weynna ay ku gaareen. Waxaan go'aansanay shirkadahaasi in loo helo policy guide gareeya, sharci ayagu laftooda ay input ku leeyihiin ama ayaga ay ka qayb qaataan in dibdhis lagu sameeyo shuruucdii biyaha iyo korontada.
Gabagabadii ayaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay macadkani maanta la furay inuu yahay macadkii ugu horeeyay oo loo furo shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ka howlgalo wasaaradaha.
Oo run ahaantii furitaankana uu yahay uu yani number one, waa midda ugu horeyse, yani inuu noqonayo furitaankana uu runtii daliil u yahay sida wanaagsan ee wasaaraddu ay u shaqeynayso. Muddadii koobnaydna wasiirku ay u suurto gashay inuu fikradan intuu la yimaado ka midho dhaliyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanan ugu hambalyaynaynaa. Idinkana dhammaantiin, yani shaqaalaha wasaaradda biyaha, wasaaradda tamarta iyo biyaha, waxaad ku ammaanantihiin inaad hawshaa aad idinka laftiina ka qayb qaadateen ood ku caawiseen inuu wasiirku uu la iman karayo. Haddaydan idinku caawin, isaga keligii waxa ma qabteen. Marka dhammaantiin waan idin wada mahadnaqaynaa. Marka xigta, waa run, ilaa 91-kii wax badan oo gacanta dowladda ku jira, adeegyo badan oo gacanta dowladda ku jiray ayaa maanta gacanta private-ka ku jira.
Ama yani dhaqaalaheenu maanta wuxuu noqday dhaqaale ay hogaamiyaan dhaqaalaha sida gaarkaa loo leeyahay. Waana runtii, maxaa la yidhaahdaa, maaha wax la iska indhatiri karayo, mana aha waxaynu odhan karayno waa in dib sidii loogu soo celiyo, waayo way dhaqaaqday. Maadaama ay dhaqaaqdayna ma suurtoobaysa in dib loo soo celiyo. Marka waxa keliya la samayn karaya waa maxay? In shuruucdii hagi lahayd iyo siyaasaddii lagu hagi lahaa sidii wada shaqaynta privateka iyo dowladdu ay u hagaagi lahayd ayaa ugu muhiimsan.
Cabduqaadir Jookar, Kalsan TV, caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho.